Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa mar kale. Waan soo laabtay. Muuqaalkii hore aan sameeyey ayuu muuqaalkan uu daba socdaa. Waxaan doonayaa markaan bal inaynu bal fiirino heshiiskii lala galay Turkiga. Maalmihii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed si weyn ayay u dabaaldegayeen. Waxaa runtii aan oran karayaa waxaa hawadii laga sii daayey baaluumkii cabursanaa ee ahaa pressurekii ummaddu oo markaa kacay ayaad moodaa in la neefiyey, lagana jeediyey difaacii markaa aynu ugu jirnay inaynu difaacno badda Soomaaliya. Bal arrintaasaan rabaa inaynu rogrogno. Baaritaan aada u tiro badan oo aan ka sameeyey dhanka internetkana, bal xogo kala duwan oo badan oon soo helayna bal waan falanqeyn doonaa oo la xiriira dowladda Turkiga iyo heshiisyada ay caalamka la gasho. Soo dhawaada meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad ii maqlaysaanba. Haddii aan ka bilaabo magaca heshiiska ay Soomaaliya iyo Turkiga ay kala saxiixdeen, waa heshiis la xiriira amniga iyo dhaqaalaha. Waa la cayimo, waa amniga iyo dhaqaalaha. Sidaa daraaddeed arrinta amnigu waa heshiis guda ballaaran ayuu noqon karaya. Waa heshiis aysan qasab ahayn inay noqoto badda iyo in la difaacayo iyo in maraakiib la keenayo iyo in Itoobiyana laga hor istaagayo. Arrin ka turjumaysa ma ahan arrintaasu, qasab maaha inay sidaa tahay. Siyaabo kala duwan oo kale ayay noqon karaysaa. Ma ahan arrin turxaan baxsan oo wixii aynu ka filaynay ama wixii aynu rabnay in la difaacay la difaacaya qasab ma ahan. Markii securityga laga hadlayo, waxay noqon kartaa askar la taabaro oo maybe 20,000, 30,000 oo askara in la taabaro. Waxay noqon kartaa in hub la kala iibsanayo. Waxay noqon kartaa inay wada shaqayn yeelanayaan cusub oo dhanka maybe la dagaalanka Al-Shabaabka. Iskaashiga ama agreementyada amnigu waa arrin yara guda ballaaran, dowladaha caalamka oo dhanna way sameeyaan. Arrinta ganacsiga ma doonayo markaa inaan taabto inu galo, inu iska dareemi karayna economiga iyo waxay noqon karayaan. Sidaa daraaddeed dowladdan Turkiga ayaamihii ugu dambeeyay markii aad fiiriso caalamka oo dhan heshiisya nooca ayay la gelayay. Wax annaga nagu khaasa iyo wax arrinta aynu hadda ku jirna ka turjumaysa oo keliya ma ahan. Dhowr tusaale ayaan idin tusi doonaa. Marka ugu horeysa, heshiiskan aad arkaysaan waa heshiis ay galeen Turkiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa galay. Muxuu ku saabsan yahay? Arrimaha amniga ayuu ku saabsan yahay. Sidaa daraaddeed marka Imaaraadku waa dowladda ugu badan ee dalkeena maanta dhibaatada ku haysa. Ayaga iyo Turkigan waxay galeen heshiis dhanka amniga inay ka wada shaqeynayaan. Maxay ka shaqeynayaan lama garan karayo. Dhanka kaleeto kana waa heshiis kaleeto oo marka ay galeen Turkiga iyo Qatar ay galeen. Muxuu yahay isaguna? Waa heshiis kale oo isna amniga ee markaa ku saabsan. Maxay ka shaqaysanayaan lama garan karayo. Sidoo kaleeto kanaad arkaysaana waa Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Isaguna muxuu ku saabsan yahay? Amniga ayuu ku saabsan yahay. Sidaa daraaddeed marka kaanaga xataa inuu kuwa la mid yahay maxaa diidaya? Maxaa ka dhigaya mid khasaba in baddeedna la difaaco? Waa su-aal, maadaama aysan arrinta badda aysan ku jirin heshiiskanu ama aysan ka muuqanin. Waxaa sidoo kale aan arkaynay heshiis dhowaan ay galeen Turkiga iyo Masaarida oo runtii kaas ka waadaxsan, kaanagana ka duwan oo specific ah. Waxaa laga heshiiyey la sheegay oo maxaa laga heshiiyey? Waxaa la yidhi Turkiya ayaa waxay heshiis la gashay dowladda Masar si markaasi looga iibiyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano oo Turkida ay sameeyaan. Arkaysa, waa specific. Waxaa la kala iibsanayaa drone baa la kala iibsanaya. Kaanagu hadduu ahaan lahaa arrinta badda ayaa la difaacayaa, runtii hididiile ayaa na geli lahay, laakiin waa wax aan specific ahayn oo waxaan cayinayn shaqada la qabanayo. Wax walba oo shaqada la qabanaya aysan cayinaynna kalsoonida lagu qabi karaya waxaan isleeyahay kalsooni weyn ee runtii may aha. Intaa waxaa dheer, sida aynu dowladda Turkiga u fiirinayno, waxaan isleeyahay ma ahan si waaqiciya ma aha. Dadka Soomaaliyeed waxay moodaa inay Turkiga u fiirinayaan dowladda haddaynu dhahno weerara, maxaa la yidhaha, Etoobiya, ayagoo danahanaga ayagoo ninkoo difaacaya inay weerarayaan. Waxaad moodaa inay Turkigu inooga lex jecla badan yihiin Soomaaliya sida ay dadkeena u fiirinayaan markii la fiiriyo, laakiin arrinta waaqici maaha. Turkiga waa dowlad shisheeye, danteeda ayay Soomaaliya u joogtaa, danaheeda iyo masaalixdeeda ka shaqeynaysaa, dhaqaalaheeda ay kobcinaysaa, galaangalkeeda caalamka ay ku leedahay bay suubinaysaa. Waa dowlad doonaysa inay ballaarato ama ay awood ku yeelato regionka oo dhan. Politics noocaasi cayaaraysaa, danaheeday ka shaqaynaysaaye annaga nooma camal laha, maxaa la yihahdaa, Turkida. Dhanka kale markii aad fiiriso Turkida iyo Itoobiyaanku ayaguna Xiriir ka weyn midka Soomaaliya iyo Etoobiya ka dhexeeya ayaa ka dhexeeya, oo waxaynu arkaynaa in heshiisyo billion and billion dollar markaa ah inay labada dowladood ay gelayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, oo dhanka ganacsiga iyo dhanka amniga ayaynu arkaynaa. Tusaalaha aan rabo inaan waxaa weye 2023gii, sanadii aynu soo dhaafnay, markii ay kor u kacday qadiyadii Masar iyo Etoobiya oo laga baqay inay dagaalamaan, Etoobiya iyo Turkiga waxay galeen heshiis amni ayay galeen, heshiis amni ayay galeen. Heshiiskaas oo la yiri waxay Turkigu ka difaaci doonaan Etoobiya haddii Masar ay duulaan ku qaado Etoobiya, maadaama Masar ay tahay dowlad ka xoog badan dowladda Etoobiya. Sidaa daraaddeed markaa heshiis bay galeen ayaga Turkida, hub badan bay siiyeen, qalab badan bay siiyeen, tababar badan bay siiyeen, waa la difaacayaa baa la yiri. Dagaalkii muusan dhicinin, laakiin heshiiskaa bay la galeen. Taa marka macnaheedu kama dhigna in Turkida iyo Masaaridu ay dagaashayiin, kama dhigna. Meeshaan waa ganacsi, hubka waa la kala iibsadaa, waxbaa la kala gataa, waxbaa la kala iibsanayaa. Labada dowladood aad doonaysid inaad wax u kala iibiso, Turkidu waa nimanka Masaaridana wax ka iibinaya oo droneska ka iibinaya, heshiiskana kula jira Masaarida, waana nimanka Etoobiya heshiiska kula jira, isla markaasna ayaguna diyaaradaha iyo hubka ka iibinaya. Haddii dagaalamaana shuqulku maal mid ka mid ma difaacayaan. Sidoo kaleeto haddii annaga Etoobiya aynu dagaalano, Itoobiyana waxay kula jiraan agreement, diyaaradahay ka iibinayaan, annagana waxay nagula jiraan agreement, waxbay naga iibinayaan. Laakiin cid dagaalamayso yaa weeye? Annaga Etoobiya unbaa dagaalamaysa. Si kale markii loo dhigo, dal walba dadkiisa ayaa difaacee, dal kale u yimaadaa ma difaacaan. Marka wiilasha iyo gabdhaha Soomaalida ee ku seexanaya Turki baa na difaacaya, way jiifaan, hurdada ha laga tooso ayaan oran lahaa. Taa marka waa dhanka Turkida iyo heshiisyada ay galayaan. Waxaan rabaa inaan bal fiiriyo markaa ba dad baa laga yaabaa inay ka fiirinayaan dhanka la yidhaahdo Turki waa dal Islaam ah, annagana dal Islaam aan nahay, amay islaamnimo noo difaacayaan, dhankaa in laga fiirinayo. Bal dhankaasaynu waxyar ka fiirinaynaa. Dhankaas naftirkeeda wax badan oo inaga jira iyo sabab badan oo diinteeda lagu difaaca ma jirto. Sababtan saa u leeyahay waxaa weeye, maanta ma jirto dad in diinta Islaamka lagu difaaca uga baahi badan walaalaha reer Falastiin, ma jirto. Sidaa daraaddeed magaaladii Qazada arkay sidoo la burburiyey oo musiibadan ogaa ay ka dhacday, welina la burburinayo, meelihii qaxootigu ay deganaayeenna ay hadda duqaynayaan diyaaradaha Israel, lagana xiray marinkii ugu weynaa oo ay shidaalka ka helayeen Israel oo Red Sea ahaa. Meesha ay shidaalka ka helaan mataqaanan Israel, oo aan ahayn arrin la qarinayo, shidaalka ay helaan nimankaasu qaybta ugu weyn oo hadda ay ku dagaalamayaan waxaa lasoo dhexmarsiiyaa dowladda Turkiga, dowladaha kale ee caalamka ayaana markaa keena, waxaana lasoo dhexmarsiiyaa markaasi Turkiga. Heshiiskan aad arkaysaan ayaa wuxuu sheegayaa in weli ay socoto in Israel loo dhexmariyo shidaalka ee Turkiga ay u baahan yihiin, ayagoo weliba labada dowladood aysan heshiiskooda uusan fiicnayn, ayay weli Turkidu dhaqaala ka qaadanayaan si ay Israel u helaan markaasi shidaal iyo wax diyaaradaha lagu shubto iyo baabuurta lagu shubto oo Gaza loogu laayo. Mana jirto sababay u joojinayaan, interestigooda ayay ka dhex fiirinayaan. Waa walaalo Islaama, waa la duqeynayaa, dhibaata lagu hayaa, waa lagu xadgudbay, joojiya shidaal iisan idin dhex maray, cidna ma fiirinayso. Haddii marka walaalahaasi dhibaatada ay hayso weli loo dhex marayo Turkiga, shidaalka loo marinayo oo saa markaa ay u dhex marayaan, maxaad moodaa annagoon dhibaato aysan haysan sida ay inoo difaacayaan, kalsoonida lagu qabi karaya intay la egta? Waa su-aal kale oo caqliga ummadda loo baahan yahay in markaa lagu soo jeediyo oo aynu ku baraarugno. Si guud markaa conclusionkayga topican ee aan doonayo inaan kusoo koobo ayaa wuxuu yahay, heshiiskan la saxiixay ma ahan heshiis damaanad qaadaya in baddeena la difaacayo, ma aha mid ina siinaya guarantee in ay Turkidu ina difaacayaan. Heshiiskana kama muuqato dhaqanka Turkida ay dunida caalamka maanta la joogtana kama muuqato. Dowlad sidaa u shaqaysa ma aha. Waa dowlad waxaa iibinaysay, waxay qabanaysa cid walba marka hubka isugu dhiibi karto, aan shuqul kule wixii dagaalamaya. Danteeday fiirinayaan, dan kale Turkidu uma baaba'ayaan, umana dhimanayaan, lamana coloobayaan Etoobiya, cid kalena lama coloobayaan, Israelna lama coloobayaan. Ciddii dhaqaala haysato wax ka iibsanaysa wax ka iibinayaan, annagana naga iibinayaan, Etoobiya naga iibinayaan. Waxaan aaminsanahay in heshiiskani uu Xasan saxiixay inuu yahay nafis uu Xasan pressureka Uu isaga daminayo ummadda, la isaga mashquulinayo oo la doonayo ummadda in lagu seexiyo. Ka bacdina Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay hoos wada hadli doonaan. Haddii aad iga dambaysaan, lama garanayo inta ay naftaanu gaarayso. Iga dambeeyow, xasuusno muuqaalkan iyo qaybtaa dambe. Waxaan arki doonaa haddii cimriga inagu gaaro, weliba inta hadda labada sano ee Xasan u hartay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegi doonaa Addis Ababa. Heshiiskii uu sida qarsoodiga ah Muuse uu qaybta uga ahaana si kaleeto ayuu Xasan u saxiixi doonaa oo uu saxiixi doonaa. Heshiis buu la geli doonaa isaga, Ethiopian way heshiin doonaan. Arrintaana waa la socodsiin doonaa, ayadoo marka laga yaabo markaa in qaab kale loo marsiiyo, magac kale loo bixiya laga yaabo, maybe in la yidhaahdo heshiis ganacsi ayaa markaa la sameynaya, maybe qaab ganacsi baa looga ijaaraya dekadaheena, maybe wax noocaasa la oran doonaa. Inta uusan mandate Xasan dhammaanin, Ethiopiana waa loo tegi doonaa, heshiisna waa lala geli doonaa, arrintii ay rabeenna waa loo sii dayn doonaa. Hadalkaasi dad iga dambaysaan xasuusnaada, waayo waxaan marar badan arkay Xasan haddii xoogaa yar pressure la saaro, Xasan waa dadka aan hayn karinin ee ooda jabsada wey. Marar badan baan arrinta arkay ee mar raba inaan halkaas oga laabto. Aad baan idin salaamaya. Dalka Allaha badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.